Bashar Aadam ka wada yimi baa tiin. Idan Islaamku wuxuu keenay xadaara insaaniya, bini aadamnimada u cuntanta. Taasaa waxay keentay shucuubtii caalamkii kala gedisnayd oo dhamme can tawcin inay u galaan. Islaamku ma furanin dadka dhulkoodii, wuxuu furtay dadka quluubtoodii. Dadka quluubtoodii buu furtay. Walidaalik baa umam dhamme afafkoodiiba ay laabeen, iyagoo ka doorbiday afafkii mabaadi'dii cusbayda loo keenay xaqa ahayd inay raacaan. Islaamku taasi wuxuu abuuray inuu abuuro silsila min cabaaqirati alcaalam oo bari ilaa galbeed isku xidhan oo Islaam ku abtirsata oo bashariyada wax taraysa. Cabaaqira markaad culammada Islaamka eegto, kuwa caqiidada, kuwa fiqiga, kuwa xadiidka, kuwa luqada carbeed, kuwa qaanuunka, kuwa iqtisaadka, kuwa sharciga, kuwa saynisiska, markaad dhammaantood eegto waa basharkii Islaamku uu qalbigooda galay oo dhan. Maaha cirqi gaara. Alxadaara alislaamiya markaan ka warramayo maaha alxadaara alcarabiya, maaha, waa xadaaradii Islaamku uu lahaa. Waa bashar ka soo jeeda min Raashiya, waddannadaa ka go'ay, ilaa iyo Andalus. Waa Bukhaari, waa Muslim, waa ayo raggan aynu sheegaynaa? Bukhaarigan iyo Muslimkan waa kuwama? Bukhaari waa nin Bukhaara u dhashay, Termadi waa nin Turmad u dhashay. Waa rag ka soo jeeda Naysaabuur iyo dhul aan Carab ahayn. Xagga kana rag Carbeed baa joogay, bale xataa luga alcarabiya rijaalka hogaaminayay waa Siibaweyhi. Siibaweyhi Carab maa, waa nin Beershiyana. Idan Islaamku wuxuu isu furay caqligii bashariyadu meel isugu keenay inay wax horu wada mariso, iyadoo ajnaas kala nooca ah ayuu Islaamku wuxuu weeleeyey cuqushii bini aadamka oo dhan. Taas buu isugu keenay inuu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Thawri iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo majaalkii kale cilmiga maanta lagu sheego, Raazi, Kandi, Farabi, Ibnu Sina, Ibnu Nafiis, Bayruni, Abilwafa, inuu keeno cuquul majaalaadkay u dhaqaaqday cid waliba ay ka midho dhaliso. Islaamku xadaarad buu la yimi ah xadaarad ilaalisa mabaadi'da akhlaaqiga ah, ka horraysiisa waxa kale oo dhan. Yacni xadaarad buu keenay markuu dagaalku jiro mabaadi' ku dhaqanta, aan carruur dilin oo dumar dilin oo qof weyn dilin oo qof aan dagaalamayn dilin oo mid wadaadoo iska cibaadaysanaya dilin oo wax. Xadaarad buu keenay ke seegata maxbuuska in si fiican loola dhaqmo oo si quma loo. Xadaarad buu keenay keensata cuquudda iyo heshiisyada caalamiga in la ilaaliyo, oo dadka muslimiinta hadday cahdi saxeexaan, ballankaasi ay laazimaan oo marnaba aanay ka bixin, xataa hadduu masaalixdooda ka hor imanayo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh oo kuwii dhulkiisa ka soo saaray ee la dagaalamay fadhiyuu ballan la galay sheegaya maxay? Qodobo. Sulxu Xudaybiya qodobaduu la galay waxaa ka mid ahaa wixii muslimee soo baxsaday in lagu celiyo. Waa qodob adag. Wixii muslimka ka baxsaday gaalka u tagana inaan la soo celin, qodobada heshiiskay ku jirtay. Waa meelahay Qurayshistidhi waa bursateen. Dabeetana Nebi Maxamed waxa uu yimi muslimiin silsilada ku xidhan oo ooyeysa oo nabarra ku yaalliin oo toorjar ka soo baxday oo leh aanu ku raacno, ou Nebi Maxamedna tilmaamayo inay sabraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan. Anigu ballan baan galo, ballan ka bixi maaya buu leeyahy. Waa ballan uu ku celinayo nin muslima oo dhibi haysato oo dhib ka soo cararoo jooga, bimujarad inuu ballanka galo aanu marnaba ka bixin. Waa ballan uu Nebi Maxamed ilaalinaya ilaa xad muslimiin in gaaladu ku tidhaahda inaydan muslimka la soo dagaalgelaynin, ballan naga qaada, iyagoo la qabqabta yidhaha ballan baan idinka qaadnay, oo hadhow yidhahdaan Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka saanu ka yeelna, waxaanu la ballannay qoladaasaanu ballankaa la gallay, oo yidhahda idinkana waa idinka cafiyey. Xudayfa ibnulyamaan muxuu ghaswatu Beder kaga habsaamay isagii aabihii? Quraysh baa qabatoo tidhi, Saxiixu Muslimka xadiis ku yaalla, ilowba ilow wuxuun baanu ku sii daynaynaa haddaanad Nebi Maxamed dagaalka la sogo. Waa maalintuu dad ugu baahi badnaa Beder, waa maalintuu lahaa Ilaah haddaad kooxdan yar halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ayuu wuxuu ku yidhi nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayh.
Iyagana ballankoodaan u fulinaynaa, Ilaahay baananu u kaalmaysanaynaa, iska taga. Islaamku wuxuu keenay xadaaro markaasi ilaalisa dagaalka markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa, nabadda markay ku jirto akhlaaqda ilaalisa, tashriicaadkeeda iyo mabaadi'deeda ay akhlaaq ku salaysan yihiin, aan jirin mikafiili, aan ahayn wasiilo kastoo adugu aad ku bursanayso. Sharcigu ma aqbalayo. Sharcigu wuxuu yaqaanaa in la ilaaliyo bini aadamka heshiisyadiiyo wax la. Idan xadaara akhlaaqiya buu islaamku la yimi. Wuxuu islaamku keenay mabda' ku salaysan atasaamux. Xadaarada islaamiga qura lagu hayaa meeshii ay diimaha yaryari ku nabad galeen. Caalamka galbeedka aynu maanta joogno, markii diintoodii rasmiga ahayd ee Catholic ama Orthodoxka rasmiga ay haysteen, waxay madaxa ka gureen wixii caqiidadooda eray ku khilaafay, waa la saxqiyey. Muslimkii markii ay ka xoog bateen maalan, waxay kala dooransiiyeen inuu dhinto, inuu hijroodo, inuu tooda raaco. Doorasho saddexaad ma jirto: in lagu dilo iyo inaad guurto iyo inaad diintooda qaato. Amaa muslimna waan ahaanaya, waanan kugu dhex noolaanaya, waa la diiday. Walidaalika maanta firaqa yaryar ee soo hadhay, firaqan tirada badan lea maanta Yurub ku aragtaan, waxay soo baxeen markii Protestantku soo baxay. Protestantku waa to protest, waa mucaaridiin. Mucaaradkani wuxuu bilaabmay dee 2-3 qarni ka hor buu soo bilaabmay. Kuwani markay soo baxeen baa waxan yaryare firaqan tirada badan liyo freedom kana adyaanta iyo caqaa'idatan ay bilaabantay. Laakiin islaamku wuxuu ogolaa kumaankum sano ka hor in cid wal oo ku hoos noolaanaysa la yidhaha lakum diinakum waliya diin. Masiixi baan ahaanaya ahaw, Yuhuudi baan ahaanaya ahaw, waxaad doonto rumaysnow. Walidaalik maanta firaqa yaryar ee xataa kiristanka ee qadiimka ahi caalamulislaam oo quray joogaan. Lebnan, Masar, firaq baa jooga masiixiyaada oo caalamka kale ka madhay oo kuwan ku soo hadhay, iminkuunbay caalam kale dib u gaadheen. Idan islaamku wuxuu keenay tasaamuxu diiniya. Halka maanta la leeyahay muslimku waa mucangag oo hadday dadkaba qabsadaan cid kale noolaan mayso. Xadaaradoodu markay jirtay iyagoo qura ahaa kuwa lagu hoos noolaan karo ee mabaadi'da iyo diimaha kale yaryar dadka haystay caqaa'iddaas ay ku hoos noolaayeen. Islaamku wuxuu keenay xadaarad aaminsan aqoonta, aqoonta waxaa loo yaqaano, oo qiimaysa cilmiga. Bale dee Qur-aanka waxaa aragteen Aadam Ilaahay muxuu malaa'igta kaga fadilay? Aadam maxaa lagu dhexalsiiyey inuu dunida tan Ilaahay u keeno? Wa callama Aadama alasmaa, cilmaa la baray. Idan Aadam wuxuu malaa'igta la yidhi ugu sujuuda cilmi dheeraado koodii ay hayeen aan ahayn baa la baray. Cilmigu islaamku wuxuu keenay xataa shayga xaqiirkaa inuu kor u qaado. Shimbir baa nebigii Ilaahay intuu baryo yidhi, Ilaah waxaad siisaa adduun boqortooyo, mulkan laa yanbagii liaxadan min bacdi, liaxadin min bacdi. Ilaahow isii maamul aan aniga dabaday boqortooyo aan cid dambe hanan karin ee la siiyey. Shimbir baa intuu is hortaaga yidhi, axadtu bimaa lam tuxit bihi, waxaanad soo koobin baan anigu soo aqoon baan hayaa anaad adigu haynin, aqoon ayaan hayaa. Cilmiga islaamku wuu qadariyey. Taasaa waxay keentay inuu si fudud u faafo. Usuul buu u dhigay ah khuraafadu inaanay cilmi ahayn, sixirku inaanu cilmi ahayn, masaadir ilcilm ayuu xaqiijiyey, oo ah shareecada islaamiga wuxuun bay aaminsan tahay cilmiga masdarka dhabta ee lagala kulma laba un weeyaan, wixii ka soo hadhaa ma jiro. Imaa inuu yahay waxyun min asamaa, war xagga Alle ka yimi oo cidda warramaysa uu yahay aladii yaclamu sir, Ilaaha wax walba og, caalim alghaybi washahaada, anzalahu bicilmi. Rabbigaasi inuu warramayo waa cilmi, iyo cilmi ah aayaat ullaahi almabthuutha fi lkown, In kownkan horteenna jooga la daraaseeyo oo sidii Alla uu u dhigay subxaana wa tacaala loo daraaseeyo. Sidaa awgeed, ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu odhan karnaa mukawanaadka xadaariga ee Islaamku uu la yimi waa laba. Midi waa qadiyadaasi ku saabsan bayska ama waxa u salka ah xadaaradda iyo nolosha ee qiyamka iyo mabaadi'da uu Islaamku keenay ee insaaniyada iyo bini aadamtinimada korka u qaadaysa. Waayo, bini aadamku materialka bini aadamku ma aha ee markuu xuquuqdiisa iyo dadnimadiisa helaabuu bini aadam yahay. Waa xadaarad keentay cadaalad iyo tala wadaag, shuuro, iyo qofka bini aadamka oo bini aadamnimadiisa la ixtiraamo oo walaqad karamnaa bani aadama uu noqdo. Shayga labaad ay soo kordhisayna wuxuu yahay basharku wixii uu aqoon hayay way ururisay, raadraacna way u yeeshay si aanay uga lumin bashariyada, kadibna way kordhisay. Xadaaraadkii dunida yaallay wixii ay aqoon ka tageen, fii ayi majaal ha noqoto, muslimiintu dib bay u tarjumeenoo way soo ururiyeen. Bale culammadii waaweyneeda muslimiintii nafaqadooda khaaska ah bay ku ururin jireen makhtuudaadka caalamka yaallaiyo waxa jiro oo dhan. Kadibna waa daraaseeyeen, waa hadmiyeenoo digest, waa si fiican bay u lafta u kala saareen. Kadibna markay si fiican u digest gareeyeen, waxay keeneen inay wax ku daraan. Haddii la yidhaahdo halka kan halyeeyadii ummadda iyo ilbaxnimadii Islaamka, waxaa aada u cajab leh hal daris sidaan ugaga warrami karo halyeeyadii ummadda tan. Yaa Islaamka u halyeeya? Waxaan ka warramaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka warramaa saxaabadiisii, waa dadkii xadaaradan aynu sheegayna bayskaba u dhigay. Waxaan ka warramaa taabiciintii, salafi saalix. Ma waxaan ka warramaa dadkii xifdiyey diintan tale, culamaa'i alxadiid iyo rijaalkii keenay manhajka cusub ee taariikhda bini aadamkii u baahan yahay inuu wax ku qoro, almanhaj altajriibi fi altaariikh, aljarx waltacdiil iyo funuuntan musطalix alxadiid, ibtikaaraadka cusub ee dadka muslimiinta ay dunida ku soo kordhiyeen oo qaab academic ah oo wax loo sugaan dunida hore uga jirin. Ma waxaan ka warramaa culammadii fiqiga iyo qaanuunka, qaanuun distooriya iyo mid dad lagu kala sooco ee ijtihaadaadka sameeyey? Ma waxaan ka warramaa culammadii taariikhda iyo waxa kan ka warramay? Ma waxaan ka warramaa culammadii tafsiirka? Ma waxaan ka warramaa culammadii luqada iyo adabka iyo fanka ka warramaysay? Qolo kasta waxay leedahay mucjam aludabaa, mucjam ashucaraa, tabaqaat alfuqahaa, tabaqaat aludabaa. Intaasoo kitaab baa laga qoro malaayiin min albashar. Culamaa aljarxi watacdiil oo quri waxay ka hadlayaan dad nisfu milyuun bini aadama ku dhodhow. Xagaan ka soo bilaabaa? Waxaa aadka u cajiibkii wuxuu yihi, waxaa laga yaabaa dadku meelaha qaarkood inay yaqaaniin oo agtooda ay ka badatay, laakiin bal tusaale yar baan idin siinaya si aan u soo dhoweeyo. Axad almucaasiriin, Moxamed Zuhayr Xamaydaan, oo ka mida min culamaa'i atacliim Suuriya, ayaa wuxuu qoray mucjam xadiida uu kaga warramayo aclaam alxadaara alcarabiya walislaamiya fi alculuum alasaasiya waltatbiiqiya. Mucjamkiisa wuxuu u bixiyey halyeeyadii xadaaradii Carabta iyo muslimiinta ee ku saabsanaa culumta asaasiga ah iyo tatbiiqiga ah. Waa maxay culumtan asaasiga iyo tan tatbiiqiga uu sheegaya? Waa tana imika sayniska u taqaaniin. Waa mucjam lilmu'alifiin uu kaga warramayo dadkii muslimiintaha ee wax ka qoray Scienceska waxaanaynu maanta nidhaahno astronomy, physics, chemistry, mathematics, waxaanaynu sheegnay medicine, tib, jaraaxa, waxaa la sheegaya tirada badan leh dadkii wax ka qoray ayuu wuxuu isku dayayaa inuu qayb muslimiinta ka mida uu taariikhdooda. Imise nin buu qoraad u malaynaysa? Waa kaatib waaxid wuxuu tarjamaynayaa 2400 oo saynis yahanoo muslima, 2400 oo saynis yahan oo muslima buu wuxuu u samaynayaa tarjama. Mid kasta afar shay buu ka qorayaa: magaciisa iyo meeshii uu ku dhashay iyo taarikhdii noloshiisa. Wuxuu kaloo qorayaa munjazaadkiisii, muxuu cilmiga ku soo kordhiyey, ibdaacaadka cusub. Waa 2400 oo wax soo kordhiyey, maaha 2400 oo cidla fadhiya. Mid walba wuxuu ka warramayaa munjazaadkiisa cilmiga iyo ibdaaca wixii uu ka keenay. Wuxuu ka warramayaa mid waliba mu'alafaadkii iyo buugaagtii uu qoray ee uu dunida uga tegey. Wuxuu kaloo ka warramayaa intaa uu ka warramay masaadir iyo maraajicdii, referencekii uu ka soo qaatay. Idan haddii saynis yahanada uu nin quri ka warramay 2400 oo qof yihiin, halyeyada halkaan kaga bilaabaa markaa? Kuwii xadiidka markaan ka imaado iyo cilmiga iyo waxaynu naqaano dhan markaan iskaga imaado, ee qolada xisaabta iyo physicska iyo mathematicska iyo intaan dhigdhigto qura aan u imaado, qoladan baa maraysa waaxid min alkutaab inuu ka qoro 2400. 2400 halkaan ka tilmaami karaa? Meeshaan ka bilaabaa? Isagu wuxuu u qaybinayaa lix qaybood. Wuxuu ka bilaabayaa in yar cahdigii nebiga wixii ka horreeyey ilaa casrigii Umawiga, dowla alumawiya. Dabeetana wuxuu ku xigsiinayaa cahdigii Cabaasiyiinta iyo Faatimiyiinta wixii saynisyahana joogay. Wuxuu ku xigsiinayaa cahdigii Zanki, Nuuraddiin Azanki iyo Maxmuud Azanki iyo Ayuubiyiinta iyo dowla almamaalika cahdigoodii. Wuxuu gaar u dhigayaa culammadii Andalus iyo Maqrib. Wuxuu ku xigsiinayaa culammadii cahdigii Cuhmaaniyada ama dowla alcuhmaaniya noolayd. Dabeetana wuxuu gaar u dhigayaa wixii masaadirtu aanay si toosa u tilmaamin, taariikhu wilaadatihim ama wafiyaatihim. Taasi waxay keensanaysaa inay siday u adag tahay in halyeeyo la doorto, inay dhib adag tahay. Aan dhan kale u tilmaamo. Maalan, nimanka wax qora nin ka mid ah, George Sarton ninka la yidhaahdo, waa nin Belgium u dhashay ee saynisyahan mathematics and physics ku takhasusay. Wuxuu leeyahay buug caan oo la yidhaahdo Introduction to the History of Science. Buuggiisa wuxuu kaga warramayaa, waa madkhal ila taarikhi alcilm, ila taarikhi alcilm, taariikhda cilmiga ama sayniska ayuu aan introduction ka bixinayaa buu leeyahay. George Sarton kitaabkiisaasi wuxuu ku leeyahay, taariikhda cilmiga markaan ka warramaya buu leeyahay, nusqarni kasta taariikhda cilmiga markaan ka warramaya buu leeyahay, nusqarni kasta waxa aan magacaabi doonaa nin halyeey u ah saynis yahanada. Fadlan, laba hadal wada socon kari maaya. George Sarton waxa uu tilmaamayaa marka uu ka warramayo introductionkaasi uu ka warramayo saynisyahanada dunida soo maray, waxa uu odhanayaa nusqarni kasta waxa aan tilmaamayaa nin saynisyahana oo dunida hormood u ah. Maalan, maanta marka laga warramayo saynisyahanadii qarnigii 20aad, Albert Einstein baa la yidhahdaba hormood ka ah, waa hormoodka qarnigaa dhan saynis yahanadiisii bay ku tilmaamaan. Sidoo kale ninkani wuxuu leeyahay, waxaan tilmaamayaa taariikhda cilmiga ee sayniska markaan ka warramayo, nusqarni kasta qof ka ahaa halyey ama hormood ka ahaa. Dabeetana markuu masaladaa tilmaamayo wuxuu leeyahay, laga soo bilaabo qarnigii 750 taariikhda miilaadigii markay marayso, that means waa qarnigii labaad ee hijriga, 750kii miilaadiga laga soo bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhaya buu leeyahay qarnigii 11aad. Intaa macnaheedu waxa weeyaan waa 350 sannadood. 350-kaa sannadood buu leeyahay dunida cilmiga lagu yaqaano caalim kasta oo uu nusqarni u tilmaamay oo yidhi isagaa dunida hormood u ahaa, caalim muslima buu ahaa. Cid kaloo dunida hormood ka noqotayba ma jirin. 350-kaa sannadood cid kasta oo la tilmaamo oo la yidhaahdo dunida ramsi caalamiya weeyaan, ramsi buu ku tilmaamay, rumuus, figureska caalamiga ee sayniska hogaaminayay buu leeyahay. Dhammaantood waa toddoba nin oo muslima buu tilmaamaya. Waa marka laga warramayo scienceski, waa chemistry, waa riyaada, waa tib, waa jugraafi, waa falak, waa physics, waa wixii marka laga warramayo 350-kaa sannadood rumuusta la tilmaamayay buu leeyahay waa ragga kan. Waa kuwama? Waa Jaabir ibnu Alxayaan, Alkhawaarzimi, Alraazi, Almascuudi, Abilwafaa, Albayruni, Camr Alkhayaam. Waa niman funuun kala gedisan ku takhasusay.